Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Barnaamijkan maanta waxaa la yihahdaa gardhigasho. Waxaan u gardhiganayaa anoo magaca Maxamed Harti wada, magacii Maxamed Harti anoo madaxa ku sita, ay soo wakiisheen waxgaradkoodii. Waxaan u gardhiganayaa beesha Dhulbahante ama Siciid Harti, anoo Maxamed Harti. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa "Ma nagaa danaysta, maydinkaa danaysta, labadeenna kala daran keebaa dambiilaa" baa la yihahdaa. Soo dhawaada tolkayow. Intii aan aqalsaday waa nahaaraamayse. Majeerteen waxayma ogola, Majeerteen waa inacabya, Majeerteen haddii Alla ku roon yahay hiil iyo hoo ma leh, Majeerteen inaan noolaada ma ogola, Majeerteen haddii Alla ku roon yahay maamulkayga ma ogola. Intaas hadalladaasi waa hadalladaasi inta badan waxay idin yihiin ciwaan bay idin yihiin. Si fiican tolkayga dhegeysta. Cayo barnaamij waa ka xaaraan, idin caayi mayo, idin jaa'ifayn mayo, walaalahay baa tihiin aan jeclahay, laakiin si sareex ah baan idinku gardhiganayaa maanta. Tolkayow, anigu taariikhda intaan maqaalo ku hayo iyo intaan u soo taagnaa, cid allaalay ciddii duulaan nagu ah oo annaga na dilaysa, walaalayaalo, waa la socotiin, waa horboodaysa. Waan garan waayey dekanada aan idinka galnay. Afka haddaan wax kasta kuu gasho, bishimaha saa inta tidhaahdid baa toorrey la soo baxaysa oo isha iga gelinaysa. Tusaale walaalkayo, tusaalaha ugu dhow, Sayid Maxamed Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhulkayga iyo dadkayga kusoo duulayo, hormuud baad u ahay, adaa horkacaya, ciidanna u ah. Waay Maxamed Siyaad Barraa kusoo duulayo, barkadaha iga sumaynayayo, ciddii waxna sumaynaysay idilaysayna adigu ahaa, hormuud u ah. Waay Xasan Daahir Aweys, hadda waa Xasanka Hawiye, Xasankan Xasan baa ka horreeye, Xasan Daahir Aweys baa ka horreeyeyo, Ligle ii soo degayo. Markii dambena wixii u weynaa ee difaacayay ee malmalayay ciidanku watayba Dhulbahantay ahaay. Laastigiin halkaa nimanka soo mariyay Laascaana keenay, labada naagood u guuriyay idinka ahayd. Xasan Shiikhan Xasan baa ka horreeyo, Xasan Daahir Aweys baa layahay. Isagoo ka sheekeynaya waaba daawatay, ma maynaya, YouTube ku jira isagoo ka sheekeynaya. Waay walaalkayow, xilligii Maxamed Siyaad Barre taariikh yar baa idin sheegay. Gabayada ugu badan ee tollaayaya ee war noo gurmada, warna bixiya, war noo gargaara, war walaalkiinaana, war haddii Alla kuwad wax kale ay tareen, dumarka iyo carruurta iisii waraabi oo biyo iisii sii, gabayada ugu badan wuxuu Khaliif Sheekh Axmed u tiriyey Dhulbahantay ahaay. Galowshiyana idinkamayna helin, waxgaradkiini, abwaanadiini, duqowdiini intaba ay baa ugu soo jawaabteen iyana aflagaadiisa. Waxaa dhacday magaalada yaa Marqaan, tuulada yaa Marqaan, laba wiil oo kasoo fakatay Hawd Burtinle soonaheeda oo u fakatay Doollo, u socotay jimhaddii inay Dhulbahanta in ciidan dowladdaa qabtay. Yaa tihiin baa Marqaan bay marayaan. Waxay dhaheen waxaan nahay Dhulbahantoo Caligeri baana. Mid geeley ahaa oo reer miyiga oo Dhulbahantaayo meesha taagan Caligeriya baa soo booday. Wuxuu yidhi haddaad idinku Caligeri noqotaan, hebel hebel Cumar Maxamuud iyo hebel hebel Cumar Maxamuud ayaa noqonaya. Meeshaa lagu dilay inaad ibixisid yeelkeeda. Taariikhaha noocaasa caana aniguna aan indhaha ka dirtaa mana sheeg sheego. Walaalkii Siciid Hartiyo, ma jirto hal maalin oo aan duulaan anigu aan leeyahay ama cid ku dilaysa kuusoo raacay. Kasoo gudub taas. Ari Caddeeye waa Laascaanee ilaa dagaaladii 2007 ee Ari Caddeeye iyo ilaa 2018 iyo ilaa iyo haddeer waa ku garab taagnay oo kula dhimanay. Ari Caddeeye maalinta markii laga soo gudbay Laascaan qabashadeedi, markii Laascaan isaa qabanayaan, dhabarka waxay xabadda igaga dhacay anoo Laascaan joogo, Cumar Maxamuud adigu ah. Ma sheeg sheego, ummadda uma sheego, anoo ka cararaya in cuqdad anna gasho, jiilka soo socdana gasho, tolkeenna kala gasho, ma sheeg sheego. 2018-kii Tukaraq dagaaladii ka dhacayay, 30 nin baa, 48 nin baa dhimatay oo 30 ka mid a Cumar Maxamuud bay ahaa. 10-ka kalena waxaan malaynayaa Reebiciyahan iyo Ciise Maxamuud bay ahaa. Nin baa kaga jiray Dhulbahante, waa nin baa kaga jiray ina Cami, weliba gaari bu ka dhacay ninka, xabadii kuma dhicin. Ina Cami baa YouTube ku jira asagoo sheegay.
Intaas dhulka aan ku dhimanayay waan ku garab taagnaan ordayey, dhulkaagu ah. 23-kii baa la gaarayo. Haddii ala ku reebo tolaayay baa dhacday, waxba kaama hakan, maal, mansab, naf, wax allaala waxaan hayay halkaan soo dhoobo. Taangiyadaydii waa soo raro, hub taangiya u weyna hayayo kaan xambaaraan kusoo raro, Laascaanaan keena. Dadka waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, maalmihii aan lahaa muxuu ahaa Buskudiiq iyo muxuu ahaa Cusmaan Saba, Cumar Sabaayad iyo Cusmaan Buskudiiq iyo Ciise Falooga waan ku hayay ee aan tolkay caayayey oo aan kicinayay. Markii saraakiishii ciidamada haysatay, ka mid ahaa Qalyare, ka mid ahaa Dhegaweyne, ina Qordhab ay ka mid ahaayeen Dawane, markay diideen oo xoogaa lugjida ka dareemay, ba anoo shacabka iyo dumarka iyo carruurta ku kicinaya baan idhi: "Gaalkacyo, Gaalkacyo, Dhulbahantaa waagii wax ka xoreeyey tolkayow." Markaasaa ciyaalo yarara meel wax soo dhiibtaan, "Gaalkacyaanu wax ka xoreynaya naaga iyo dumar iyo carruur, Gaalkacyo tolkayow." Maxaa ku darsatay? Markii UNC Gaalkacyo qabsatay, yaa taangiya haystaa iyo taangiyo yaa haysta? Taangiyadii waqooyi laga soo kaxeeyey, Cabdicasiis Cali Barre iyo Gaani soo kaxeeyeen, Laascaanay dhigeen. Wixii socon waaya Laascaano bay dhigeen, waa ka tageen. Waxay dhaheen: "War nimankaa Hartibaa, nimankii Mareexaan, waxa nimankaa Hartibaa baa ag dhignay nimanka bahladii orda ka soo kaxeeyay." Inta guddi loo soo diray erge ah u yimaadeen baa Dhul Bahantay: "Waxaan kaga baahannahay taangiyo aad naga soo ceshataan, hadhow idin siin maynaa, taangi iska daaya, naga kaxayn maysaan," baa aake waa laga dhaqaaqa. Nimankii Mareexaan baa lagu laabtay. Gaani iyo ninkii la oran jiray Cabdicasiis Cali Barre ayaa yidhi: "Annagaa keenayne taayiro iyo bateriya keena." Bateriyaashii iyo shidaalkii iyo taayirada loo dhiib. Waa soo waxay tageen Balanbal iyo Caawda, waa ka soo kaxayeen taangiyadii. Heshiiska la galay Mareexaan iyo baalkiina waxay ahayd: "Gaalkacyaan idinla qabanaynaa, idina Cadaado iyo Galinsoor nala qabta." Waayo, maalintii dagaal la marayo Gaalkacyo la qabtay oo xera jir dhacay, qof Dhulbahanta sheegta oo furintaa lagu arkay, haddaan been la sheegayn oo aan la isxaqdiyeyn, waxaa jira in la yidhahda Daa-uud Dawac Jiqin la yidhaahdo. Haddaana waa layn, waa saxna magacaygu. Daa-uud gaashaan la dhexuu ahaa. Daa-uud inuu nool yahay filaya. Waxay ilma wuxuu adeer u yahay ugaaska maanta jooga buu adeer u yahay. Tolkayow, ninkaas wuxuu watay gaari tualafaji oo jaran, qori beekaamka leegoo dhalinyaradu garan maysa, iska 43 la yidhaahdaa, afka hore oga xirnaa. Saddex wiiloo staffana waa watay. Ninkaasoo maqlay Gaalkacyaga waddanka waa la qabta ee wax soo indha indha isleh ayaa Dagaari yimi. Markaa Dagaari baa la maraya, ka Dagaari baa la maraya, Dagaari buu yimi oo ciidan kusoo gaaray Gaalkacyo dhaaf. Ciidankii waa tageen Cadaadana, waa tageen, waa qabteen. Dhus meesha la yidhaahdo Galisoorna waa qabteen. Cadaada waa meesha lagu qabtay ugaaskii Saleemaan baa lagu qabtay, Kala Fogaa lagu qabtay, wax Neeraa lagu qabtay, Siganaa ka fakaday, Sigane saraakiisha Habargidir meesha dhoobnay. Anyway, halkaa ma ahayn ujeedada, kasoo laabo. Dhulbahante wiilkaa day, macnaha ninkaas day dagaayo yiri meesha biliqaa ka jidhaan, wax soo fiiri, yaan lagaaga sheekayna, soo arag baa Dhulbahante Gaalkacyo ka tegey. Cabdullaahi Yusuf baan raacno, tirada Xamar u raacnayo. War Cabdisadex dabagaalaan maynaya, raggii Xamar aaday nagala socday, masagaa Dhulbahanta o dhan xambaarsanaa. 3-dii kun oo ka baxday ee Mudug madhe abqaala.